Waan idin salaamayaa kolka ugu horeysa. Dee waxoogaa baan idinla joogay, laakiin waxaan raaci bal meesha taalla. Horta dee adduunyadu sida sharciyaasha adduunyada jira kolka la raaco, horta waxa ugu horeeya qofka rabitaankiisu, that's important. Somaliland rabitaankeedu waa wax in la qadariyo mudan. Kow, waa sharci, waa dadkii sharciga ka hadlayaan la hadlaya. Haddaad background leedihiin sharciyeedna waad ii sheegaysaa, laakiin maaha adigu sida ay fikirkaagu yahay waan accept garaynayna, waan aqbalayna, waa fikriya oo laakiin sharciyan marka la rabo, Somaliland waxa ay rabtaay waa wax adduunku ku qasban yahay inuu dhegeysto. Inuu ixtiraafo waa wax kale wey, oo la yidhaahdo dowlad ka midaa tihiin, adduunka UN-ka fadhida ayaa tihiin, waa shay kale wey. Su-aasha ugu horeysa la weydiinayna waxa weeyaan: dhul ma leedahay? Haa. Dadna ma jiraa? Labadaa kolkuu ka jawaabo qofku, in la dhegeysto ayuu xaq u leeyahay. Maxaad u doonaysaa markaa inaad dowladu noqoto? Shacabkaygaa rabo odhan kara. Maxaad u doonaysaa inaad calan samayso? Kow, waa qofka haddee telefoonka furto iga yar xiro. Waa in la isweydiiyo, laakiin iyadu inay raadsato iyada ayaa in ninka Soomaaliga ee raba inay Soomaaliya wada jirto, isaga ayaa ku qasban inuu Somaliland raadiyo, laakiin ninka waa socday ku yidhi inuu adiga ku raadiyo ma waa inaad kala garataa. Cidda wax raadinaysa ee wax doonaysa ayaa raadisa cidda waxay ka rabto. Somaliland Soomaaliya calan kama rabto, xorriyadna kama rabto, because waxay noqonaysaa hadday iyada calan ka rabto, Soomaaliya wayna gumaysanaysa bay noqonaysaa. Waana fikri caadi cayiya weeyaan. Markaa Somaliland waxay ikhtiyaar iyadoo leh ayay iyay ku biirtay Soomaaliya samaysay, way noo timiday maaha. Meelaha qaldanee wax laga raadinaya waxa weeyaan way noo timiday, way ku biirtay, waa qalqayo dhan, waa qalad weyn. Kuma biirin Somaliland Soomaaliya. Arrin Soomaali ku heshiisay oy Soomaali iska tuurtay, waayo Soomaaliga qofkii waa qof sharciga necab weeyaan, waa qof axdiga necab weeyaan, waa qof ballanka necab weeyaan. Shakhsiga Soomaaliga u samaysa sidaas waxa weeyaan Soomaaliya 1953 bay Soomaali ku heshiisay in la form gareeyo dowlad Soomaaliyeed. Saddex identity oo jiray markaa, in midkii ugu horeeya ee calan taagaa inuu raadiyo kuwa kale, meelna la iskugu tego. Daadis waxay raacday Somaliland. Iyaa burburiyey markaa axdiga? First of all, waxa burburiyey Republic of Somalia, dowladdii Maxamed Siyaad Barre number one iyadaa burburisay. Maxay ku burburisay? Waxay ku burburisay 1975 waxaa loo propose gareeyey inay Jabuuti calan qaadato ay socoto. Maaha rabitaanka dadka reer Jabuuti, maaha rabitaankii Valéry Giscard d'Estaing, dowladdii Faransiiska ayay ahayd, iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo rabay shuuciyaddii dalka ka jirtay badda meesha uga samay uga furnayd keliya amba East Africa Red Sea-ga waxay ahayd Jabuuti keliya, oo ku qasabtay dowladda Soomaaliyeed kala hadashay, waayo calanka lagalama sheekaysan dadka reer Jabuuti. Waa inaad taariikhdiina haddaydaan garanaynin waxba daas. Wuxuu jebiyey axdigii Soomaali weyn inay isku timaadaahay. Axdigaas wuu jebiyey, qalin Soomaaliyeed baana jebiyey. Kow. Ta labaad ee ah Somali Republic way burburtay. Kow, yaa raadiyey reer Somaliland marka? Ta kale, Somaliland waxay ogolaatay bal in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo. Halka ayaa la hadlaya, yaa lagala hadlaa? Ciddan la hadlaysee Soomaaliya matashahay waa kuma isaguna? Ma meel maran baa lagu qasbayaa Somaliland inay la hadasho marka, oo la leeyahay walaalahooda ha la hadlaan, ha ka doontaan calan, ha ka doontaan ambaa la kala tegaa, ambaa la wada joogo? Meel dhisan markay Soomaali la timaado waa lagu qasban yahay in lagala hadlo, amba nabad ha lagu jaar isweydaarsi ha lagu wada hadlo, amba wax kale ha lagu wada hadlo. Laakiin maba jirtaba meel Soomaaliya leedahay oo maanta lagala hadlaayo, dowlad Soomaaliyeed fadhido.
Oo lagala hadli karaa ma jiro. Haddii caqliga la xadayo oo caqliga la baabi'inaya waa halkeyga, laakiin caqliga haddii laga shaqaynayo, dhammaanteen Soomaali baana waan ognahay waxa iska dhacaya Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira shan dowladood iyo dowlad federaal la yidhaa, lix. Iyay la hadashaa markaa Soomaaliya? Iyay la hadashaa Somaliland? Bal idinku keena. Maaha un in dadka layska xagxagto un maaha. Soomaali waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida idinla ah. Haddaad damqanaysaan, maydaan tidhaahdeen wax kalaad ku oran lahaydeen, kumaydaan tidhaahdeen waa Soomaaliya la hadla, kumaad tidhahdeen. Waayo maba jirtaba, adaaba ogba. Ninka sidaalow adaa og inayna Soomaaliya jirin, magac ahaan inay u jirto, laakiin maamul ahaan inayna u jirin adaa og. In Soomaaliya cid kale maamushana adaa og. Soomaaliha la isla doonto haddii laleeyahay waa shay kale oo arrin kale laga hadli karo wey, oo meel kale oo lagaga hadli karo weeyaan. Jabuuti baa ka mid noqonaysa haddii Soomaali laga hadlayo marka.
Adeer, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
Adeer, horta laba arrimoodba way jiraan. Waa sii wadanaysa, adaan kugu soo celinayaa. Waxa weeye sovereignty-ga waxa la yidhaahdaa, ayadoo aan dowladi jirin oo madaxweyne aanay lahayn oo Soomaaliya violence ay geysanayso oo Maraykankii iyo ciidankiisii meydkooda ay dhulka ku jiijiidayso oo balaayo dhan ay samaysay, baa la aqoonsan yahay madax bannaanida iyo xeerarka caalamigu heshiiskii la galay, oo ama ha joogeen ama ha maqnaadeen. Hadda ka soo qaad iyadoo hadda SWIFT codekii Soomaaliya bangiga uu shaqeynayo, civil aviationkii la maamulayo, waxaa iyadoo ay soo noqdeen iska daayay, haddii kulligood intay Shabaab qabsato xaafadda Wardhiigley uu madaxweynaha ku soo haro oo madaxtooyada uu fadhiyo, adduunku wuxuu u aqoonsanayaa inuu madaxweyne yahay. Suudaan sidoo kale, Yemen sidoo kale. Mid muran ma geli karto, lama dhihi karo ma jiraan, wax jira ma jiraan, yaa lala hadlaa. Tan labaadna, Somaliland iyadaa qayb ka noqotay heshiiskii ugu dambeeyey, labadii heshiis ugu dambeeyey oo caalamiga ahaa ee adduunku kasoo wada qayb galay, weliba kii Soomaaliya kumeelgaarka looga saaray, Somaliland qayb bay ka ahayd oo 2012-kii London ka dhacay. Marka horta dooda yaa lala hadlaa, Somaliland inta ay deny garaynayso waxay dheeraynaysaa inay ku soo dhowaato xaqaa'iqdii ahayd in loo wada hadlo laba dhinac oo lagu ixtiraamay, sharcina loo siiyey, walow sharci darre ay tahay markii dhinac laga eego. Oo awoodaha waxaa lagu qiimeeyaa labo, waxaa lagu qiimeeyaa majority-ga. Qadiyaddan Somaliland hadday ugu badato waa saddex gobol markiiba Awda lagu daro, inta raalliga ku ahoo rabta oon dooda ka qabin. Populationka halkaa ku nool, haddii saddex gobol oo kasta oo Bari iyo Nugaal iyo Mudug ama Galmudug iyo ama kuwa la midka ihi, cid walba ay awood dheeriya sheegataa oy tiraahdaa annana saasaan nahay, de waxay noqonaysaa dood aan xal loo helin, daba la qabtana aan lahayn. Kow, haddii Somaliland ay ahaan lahayd ilaa iyo Mudug oo kaleeto oo dhul intaa la eg, population intaa la eg ay ku wada noolaan lahaayeen, legitimacy kaley lahaan lahayd. Maanta intii Somaliland isku ahayd oo loo aqoonsanaa ayaan jirin oo ma haysato, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii ay Somaliland sheeganaysa ma haysato. Caqabado fara badan baa kusoo kordhay oo waxaa kusoo kordhay civil war inuu ka dhacay oo ay isxasuuqeen oo mushkiladii ay ka dhacday. Baarlamankiisii iyo xisbiyadii siyaasadda qaybo ka mid ah ka baxay, guddoomiyihii baarlamanka ka tegey oo xilkii haya isagoo aan marxaladii u dhammaanin. Saddex xisbi siyaasadeed baa ka tegey. Dhul weyn oo Sool iyo Sanaag ka tirsan baa dispute ka jiraayo, Ceergaabaa maanta lagu kala maqan yahay. Marka miyaanay qurux badnayn bal adi laftigaagu inaad qadiyadda aad difaacaysid aad intaad muraayad ku eegto, dhinacana aad eegto waa maxay madax bannaani? Muxuuse adduunku mar walba cunaqabataynta hubka uga qaadayaa, deymaha uga cafinayaa, in la hubeeyo space, maxaa la yidhahdaa, X iyo international space agenciyadii baa invest garaynaya oo Maraykankii Starlinkii baa hadda invest garaynaya. Marka in iyadoo adduunku intaas oo bilyan, Turkigu 6 bilyan buu geliyey, 12 bilyan bay SpaceX qorsheynaysa inay geliso. Marka iyadoo intaasoo dhani lagu xisaabtamayo.
Shidaalkiisii shirkadaha ka shaqeynaya ee hadda leh annagaa filter garaynaya, annagaa samaynayna, oo Turkiga markuu hawshiisa dhameeya ay Maraykan wada yihiin, adduunkii ula dhil inaad sawirto oo tiraahdo lalama hadli karo, annana ma hor fariisanayna aad sii tiraahdo, miyaadan islahayn waxaad fogeynaysaa? Markii Eritrea xorriyadda ay qaadanaysay, Etoobiya wada hadleen, waa lagu siiyey. Adhino hadda inaad nala joogtay, walaal Cabdullaahi markuu sharaxayay. South Sudan iyagaa wada hadlay oo agreement isla gaaray oo lagu siiyey. Adduunkuna wuxuu aaminsan yahay One Somalia policy ilamaa Soomaali intay ishor fadhiisato, sida ku cad heshiiskii London ee 12-ka, la wada maamusho wax walba, la wada socdo, la wada hadlo. Wixii caalamku iyo Qaramada Midoobay ay nagu ogaayeen ee ay heshiiska ku qaateen ee ilamaa jawaab ay ka soo noqonayso Soomaali wada hadalkeeda inay One Somalia policy ku shaqaynayaan, miyaydan islahayn waad marin habaabinaysaan dadkii aad matalayseen oo aad afkooda ku hadlayseen? Soo dhowow.
Horta adeeray, dee anigu sheeye badan iskuma darayo. Eritrea case-keygu is not comparable, wax la keeni kara maa, waayo Eritrea Ethiopia way annexation buu ku sameeyey Xayle Salaase. Waxaa loo dhiibay sidii transition loogu dhiibay Talyaaniga Soomaaliya inuu xornimo gaarsiiyo ayaa Xayle Salaasena loogu dhiibay Eritrea. Marka Eritrea Xayle Salaase ayaa annexation gareeyey, qodobadaasaana lagu duldoodayey, waana laga garaabay. Waxaana ka garaabay laba nin oo habro wadaaga, Melese iyo Afawarqe, waa laba nin oo habro wadaaga wey. Marka iskuna siyaasadaha marka hore ee la bedelay la eryanaya, maxaarkii la eryanaya. Marka case-kaasi halkaa dhig. Suudaan dan bay ka lahayd adduunyadu, dan bay ka lahayd gaara. Midda kale, dad isku dada maaha. Marka iyaga qudhooda ma la odhan karaa waa dad la adoonsanaya bay ahayd? Waa ka. Laakiin Somaliland waxa gumaysanayay Ingiriis, sidaad u arkaysa. Waxay form garaysay Republic of Somalia, waa laga deny gareeyey garashadaas. Soomaali baa u diiday, Soomaaliyaa u diiday garashadaa, way u diido. Waxay tidhi dad u tegey oo u marti ahaa oo cabsanayey oo iyaga isku dhiibay baad ugu bedeshay. Ko waa mar waxaa ka kaalay, waxaa dhan ka kaalay. Somaliland waxay ogolaatay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan oy ka hadlaan arrimaha masiiriga amba Soomaalinimada dib u dhisaya amba suurto gelin kara inay Somaliland iyo Soomaaliya kala fadhiistaan. Maalintay Somaliland sidaa ogolaanaysay, international community ayaa joogay, dowladda Ingiriiska ayaa joogtay, Maraykan baa joogay, adduunka wax ka maqnaa ma jiro, Turki baa joogay. Kow, waxaa lagu heshiiyey, waxaa laga qaaday markaa chapter 7 baa laga saaray Soomaaliya, sovereignty-geedii baa loo soo celiyey si loo wada hadlo. Somaliland baa suurto gelisa, hadda afkaaga iminka ka sheegayay waa sax. Laakiin Soomaaliya ma jebisay axdigaa mise way ku taagan tahay? Waa su-aal. Soomaaliya way jebisay, Laascaanood iyadaa dagaalka gelisay, waanan ogahay anugu. Soomaaliya Xamsaa yimiday oo waxay burisay axdigii lagu heshiiyey, Soomaaliya burisay. Soomaaliya waxay burisay wixii laga wada hadlayey, hawadii bay khaayintay, khaayinimay la timiday. Waan qaybsanaynaa baa lagu yidhi, wayna ogolaatay Somaliland. Lama odhanin, lagama hadlin masiirkii ahaa han israacno amba han kala tegno, lagalama hadlin. Waxaa lagala hadlay waxaan shaqo u ahayn shacbiga Somaliland. Anuu melihii Soomaaliya keliya qaldaneed, maamulkii markaa la galay wadahadalka ee Somalilandna wuu qaldanaa, total wuu qaldanaa. Fikirkii dadkani rabeen ma sidin, isna kama hadlayn sovereignty, waa qalad. Soomaaliya markaa mar walba waxay ku wadaa sharci, haddii la israaci lahaa xitaa khaayinimay ku wadaa ummadda reer Somaliland.
Adeer, bahasha ma Ingiriiskaa ku riday Lancaster House marka lagu shireeyey? Ma Ingiriiskaa ku riday mise Soomaaliyaba fahamsanaydba? Raggii meesha marayey dowladnimona ma aqoonin, waxaana ma fahamsanayn. Ingiriiska qorshe uu watay bay ahayde. Qabaa'ilkan iyo nimankan isdaba yaacaya, Shariif iyo Xasan Sheekh, midkoodna wax dowladnimo la yidhahdaa wuxuu ka garanaya ma jirin. Waxa boolisiga soo dhigay oo watay Ingiriis buu ahaa oo sidaa wax u dhigay. Marka maxaa Soomaaliya loogu eedeynaya, Ingiriiska looga wecinaya?
Waxaan ku eedeynaynaa, adigu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baad haysataa, ninka hawshaa galay ee dembigaa galay ee axdigaas.
Axmed waa dhacay Aniga xaggeyga.
Adeer, may maqlaysaa?
May maqlaynaa, professor, waa ku maqlaynaa.
Axdigaa Cabdiwelig Cali Gaasa la weydiiyey ninkii sameeyey.
Maqal ma jira?
Faysalow, hoos u dhac aan soo qabto haddaadan maqlaynin. Waa maqlaynaa annaga, si fiican baan u maqlaynaa.
Ninkii
Faysal, waa ku maqlaa, anaa ku maqlaa.
Ninkii prime ministerka dalka ka ahaa oo weliba jaamiciya oo professora oo doctora oo siyaasiya, Cabdiweli Cali Gaasa la weydiiyo wuxuu u saxeexay arrinkaas una fuli waayey. Isaga ha la weydiiyo, aniga maaha. Sheekh Shariif anigu eedayn maayo. Ninkii prime ministerka u ahaa ee arrinkaa joogay Cabdiweli Cali Gaas wey. Uuna maqlayaa, loo geeyey weliba warkaygaas. Waan idiin sheegaya, waxa weeyaan Soomaaliya iyadu haysa saxdo dan Somaliland kaale la hadla. Marka idinku soo doona Somaliland, iyadu idin soo dooni mayso. Idinkuna soo doona, nuuna yimaada. Waxa aad nagu qancinaysaanna noola kaalaya, eed nagu qancinaysaan, eedna hor dhigaysaan, een idinkaga mid noqonno, een u soo noqonno. Shan dowladood oo Soomaaliyeed aad samaysateen, ma qayb baan ka noqonnaa annaga oo ah gobol Somaliland la yidhahdo? Waa dembi iyada lafteeda qalad. Ma ku noqonaysaan Republic of Soomaaliyadii anigu aan aqaanay een annagu samaynay iyo dastuurkaygii? Annagu maanaan laalin, maanaan burburinin. Ma soo celinaysaa? Ma ka wada hadalnaa Somali Republic wixii la odhan jiray? Federaal ma ka tegaysaan?
Waayahay.
4.5 ma ka tegaysaan?
Hal arrin aan ku dhaho, waa samaynaynaaye, idinkuna mid sameeya. Somaliland iswadata oo wada socota la kaalaya. Ilaa idinkaa Somalilantii lala hadlayey oo isla socotay violate gareeyey oo dagaal sokeeye ka abuuray oo dhibaato ka dhex dhigaye. Bal idinkuna taa markaad diyaarisaan ood la timaadaan, aan annana sidaa yeelno. Miyaanay fair ahayn taasi?
Hiradow, hiradow, anaa yar galaya. Feer hiradow, feer Axmed hiradow, dee waxaanaad siiri
Adeer, adeer, waan ku siinaya damale, adeer ha dhameeyo, waan ku siinaya.
Axmed.
Raalli ahow, anaa wax yar kaa horreeyey.
Adeer, adeer aan siinaya, waan kugu soo noqonaya damal, raalle wax yar.
Dhegeysta nime, Somaliland waxba qalad kuma le arrinkaa ka dhacay Laascaanood. Haddaan runta iyo xaqiiqada isku sheegan, waa waxyaabaha aan diidaynay ka mid tahay. Shalay yaa joogay? Xamse wuxuu joogay Laascaanood. Muxuu ka soo doonay? Waa he didn't respect arrinkii lagu heshiiyey 2012 ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya loo, because dowladda federaalka ee Soomaaliya amba dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay border ay leedahay Somaliland oo halka ay sheegayso Somaliland ku yaalla iyo cad ayaa la saxeexay. Laascaanood is a part of Somaliland. Marka why Hamza came there? Somalia has to correct all these mistakes. Waa inay iyadu samaysaa. Ha, marka taa samaysaan, Somaliland eedda kaleed u jeedinaysaan baad usoo jeedinaysaan, waan qaadanay.
Adeer, Miyaanay fair ahayn? Innaga waxay nagu yidhaahdaan Somaliland la kaalaya, wayna diidan tahay oo qori bay sidataa. Annana inaan idin iraahano Somaliland la kaalaya oo Khaatumo ay ka mid tahay, miyaanan gar u yeelanaynin markaa? Ilaa iyana
Uma yeelanaysid. Sideed ugu yeelanaysaa? Bal ii sheeg, sideed adigu ugu yeelanaysaa haddaad tahay ninka qaska ka wada Laascaanood ee
Adaa sheeganaya, waxaa tiri ilaa geedkii iyo cada ilaa airportka Boosaasood Somaliland buu ka tirsan yahay, weligoodna miyaanay tegin. Annagana Hargeysa awoodaan ku tagno ma hayno, waxaanana nala leeyahay idinkoo iswata la kaalaya. Marka miyaanay ahayn dood jabanoo in uun Soomaali madaxa laysu gelinayo oo aan isqabanaynin? Idinku saa noo diidan tihiin ood u leedihiin dowlad baanu nahay, bay Khaatuma idiin diidan tahay. Waxaana hubaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse iyo Ismaaciil inay Jabuuti wada joogeen oo terrorism ay wadeen markii dadkan la leynayay. Haddana waxaad ku eedaynaysaa Xasan Sheekh baad ku eedaynaysaa ood leedahay isagaa arrintan waday. Miyaan marka la oran karin hadalkaasu isma waafaqayo, iyadoo reer Laascaane iyo garaadadoodu ay Xasan caynayaan oy leeyihiin waa khaa'in oo sabriista oo waddanka inuu qaybiyo rabo, oo lagu eedeynaya MOU-ga isagii Ismaaciil baa dabada ka wadayo, Muuse ay kuulkuulinayeen lalahaa? See marka erayadan isu waafaqayaan, marna in Xasan lagu eedeeyo iyo Soomaaliya oo la dhaho iyagaa dagaalka ka riday, lana ignore gareeyo Puntland iyo Harti oo meeshan soo galayna laga boodo, ayagoo Deni uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan uu leeyahay isagaa halka dagaal ka wada oo gooni isutaagan iyo secessionistka iyo waxaan dabada ka wada? Marka see isu waafaqayaan waxaan? Soo dhawow.
Horta anigu dee Deni ka wakiil kama hadlayo, Deni fikirkiisa ka hadli maayo. Waxa waayo waxay cad lama taabto. Waxa uu cad yahay Deni adaaba og Deni fikirkiisa ku wajahan Laascaanood ee ku wajahan Hartiweyne inuu abuuro oo soo Puntland baaba u taagan oo sharciga Puntland buu ku qoran yahay. Kaas halkaa ii dhig. Marka arrinkaas waa arrinka la rabo, isaguna hadhow buu soo geli doonaa kolka laga yimaado dowladda meesha federaalka sheeganaysa. Kolka laga yimaado adi waxaanan la caddayn karinna lama sheego. Ismaaciil iyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay terrorism wadeen cid caddayn karta mala, laakiin inay siyaasad karkarinayeen wax u doonaba ha noqdee Waa wax la odhan karo oo siyaasadda waa la odhan karaa. Djibouti the unity-ga Soomaaliga ma raalli bay ka ahayd? Ma iyadaa kala haysay? Ma iyadaa wax u kala sheegaysay? Ma iyadaa intay iskugu yeedha haddana wax la odhan? Waxyaabo badan oo kale oo la odhan karaa jira, laakiin midda meesha muhiimkii waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland marka loo hadlo, Somaliland waa institution jira oo raba wanaag fara badani ka muuqdo oo leh meel lagala hadli karo oo gogol looga fidin karo oo runta lagala hadli karo. Oo Somaliland maanta waa meesha keliya ee go'aan gaari karta. Hadday Soomaali ku biiri beeraysana gaari karta today, hadday diidaysana diidi karta go'aan oo baarlamaan bay leedahay oo nidaam bay leedahay. Laakiin Soomaaliya go'aan ma gaari karto today. Anaa kuu sheegay, ma ka gaari karto go'aan. Iyadu waxay rabtaa waxyaabo kale oo dadka isku dirkay rabtaa maanta ninka fadhiya weliba. Laakiin kii ka horreeyey wuu ka yar duwanaa, wuu ka yar duwanaa. Wuxuu kaga duwanaa dadka reer Somaliland inuu isku diro, uu hu iskugu dhiibo, kaas wuu ka yar foga Farmaajo. Laakiin Xasan wuxuu rabaa Awdal, waa ninka ka xishoon la Awdal, Lughayaan iyo Saylac baan doorasho ka qabanaya. Isdaad caqligaad la hadla la leedahay eed Somaliland ku qasbayso, makaas baa siduu uga qabanayaa Saylac iyo Lughaya dastuur? Haddaan dhinacaa ka hadlo, Somaliland Soomaaliya ma ka mid tahay? Waa kuwajan kaloo la isweydiin karo, waayo sharciga Soomaaliya waxa ku jiro afka Soomaaligana ka soo baxa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Raas Casayr waa Puntland bay ku taallaa, sooma? Somaliland is not part of Somalia. Marka sidaa la yidhaha, waxyaabo badan oo waxaa jira waa conditionka lagu
Question, Hiiladow, adoo mahadsan kusii socon doona, aan rabaa inaan meeshaas su-aal yar kaa weydiiyo, maadaama aad tiri go'aanka Somaliland iskale.
Adeer markuu dhameeyo adaan ku siinayaa. Adeer ha dhameeyo, adoo dul qaadanaya.
Ninkanna wareerinaya kolba soo baxayo muxuu ahaa?
Ah, ku soco adeer, ku soco.
Adeere, kolkaan
Cabdicasiis, sorry, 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 waxaa kaa horeeya Faysal iyaa kaa horeeya. Cabdicasiis baa dhacdhacayay baan ku moodayay. Ku soco adeer.
Marka waxa weeyaan adeero, waxyaabo badan oo waxa u baahan in la falanqeeyo. Markaan runta u hadlayno ee usoo noqonno, bal aan iska badayno taagtaaga oon usoo noqonno, bal inaan wada hadalno, waxaa loo baahan yahay caqli iyo coqoon in lagu wada hadlo. Caqli iyo coqoon Somaliland way joogtaa, caqli iyo coqoon Soomaaliya ka socotaa la rabaa oo garanaysa Soomaalinimada, waxa laga wada hadli karo, waxa aan laga wada hadli karin, waxa laysku diidan yahay garan kara oo laga wada hadli karo oo dhinac laysku raaci karo. Ceeb maaha haddii la wada joogo, ceeb maaha haddii la kala tegana, ceeb maaha. Laakiin ninka ugu yeedhayo gooni oo goosad ee wasiir dowladeed sheeganaya, ee sheeganaya wasiir arrimo gudeed, ee wasiir difaac sheeganaya, ee maalin walba ku celcelinaya dowladda noocaa ku celcelinayso, dowlad lala hadli karo oo Soomaalinimo u hela miyay tahay oo la odhan karo? Maya. Maalinta la helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ehel u ah oo Soomaalinimo ka hadli karta, Somaliland diyaar bay u tahay inay la hadasho.
Adeer waa.